بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفدقي أفراد markaynu muqadimadii ku tirino aynu ku tacliiqinaynay kitaabkii shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Waxa aynu markaa ku guda jirnay sababkii saddexaad ee musanifku raximah allahu tacaala uu kaga warramayey ictiqaadu dacfi alxadiid, in imaamku uu aamino ama caalimku xadiidkan uu khilaafsan yahay inuu yahay xadiid aan asixin. Kadib markaa asbaabtii uu u ictiqaadayay ictiqaadkaa dhalinaysay ayaynu ku guda jirnay, oo wuxuu yidhi: wa minha an yakuuna almuxadisu qad nasiya dalika alxadiid. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa in uu aamino inaan xadiidkaasi asixin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu odrhanin inuu ilowsan yahay isagu, oo xadiidka waa uu ogaa, waanu yaqaanay, laakiin wuu ilaawey. Falam yadkurhu, oo aanu xasuusanin, fii maa bacdu, wixii dembeeyey, marka hore haba aqoonba ha u lahaade. Deetana wa ankara, uu diido, an yakuuna xadaahu, inuu isagu xadiidkaa sheegayba iyadoo isaga laga warinayo. Deetana fa yuctaqada ama fayactaqida, uu markaa aamina caalimkii dambe. Marka an yakuuna almuxadisu, raawigii xadiidka ayaa wuxuu yahay qad nasiya daalika alxadiida, xadiidkaasi mid ilaawey waa raawigii. Falam yadkurhu, raawigii baa xasuusan waayey, fii maa bacdu, mar dambe oo xadiidkii la sheegay ayuu yidhi xadiidkaasi muxuu ahaa. Wa ankara, raawigii wuu diiday, wuu dafiray oo wuu inkiray, an yakuuna xadaahu, xadiidkaa inuu isagu wariyo oo xadiidkaa uu sheegay ayaabuu inkiray, xadiidkaa ma sheegin buu yidhi, kumana xadiisin. Caalimkii dambe markaa fayactaqida, caalimkii arrintan arkayey xadiidkani uu imanayey iyadoo xadiidkan raawigiisii uu sidaa ka yeelay, ayaa caalimkii wuxuu aaminayaa ana haadaa, inkaarkan iyo diidmadan uu diiday caalimku, cilatun, inuu cillo yahay, tuujibu tarka alxadiidi, xadiidka in laga taga keensanaysa. Wa yaraa hayruhu, iyadoo caalim kalena uu arkayo, anna haadaa, inkaarkan raawigu uu inkiray, laa yamnacu, in aanu diidaynin, alistidlaala bihi, xadiidkii in la daliishado. Waalmas'alatu macruufa, masaladu waa masale culuumulxadiidka lagu diraasiyey kutubta musdalaxa oo mashhuura, qaarkoodna ay kitaabba ka qoreen, man xadaa wanasiya, baabu man xadaa wanasiya, qofkii xadiid wariyey ee haddana ilaawey. Markaa dee xadaa wanasiya tacbiirka unbaa ku dhacay eh mararka qaarkood ma jasminayno inuu ku xadiiay, oo waa kuwan odhan jiray sida ay de markaa Ibnu Salaax iyo muqadimadiisa iyo ay ku odhanayeen, waa tii la kala qaadayey shaykhan xadiidka laga wariyey ee deetana yidhi xadiidka anigu ma xasuusto, inuu inkiro oo yidhahda kuma xadiisin ou anfiyo oo jasmi, siiqatuljasmi uu la yimaado, iyo inuu cadamu atadakur ama maaragtay yani inaanu xasuusanin, laa adkur inuu yidhahdo, cadamu dikri, inuu ma xasuusto yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo kuma xadiisin, waa kuwii kala qaadayay. Marka hadduu yidhaahdo xadiidkaasi anigu ma warinin kumana xadiisin, dee waxaa markaa tacaarudaya isaga jasmintiisii iyo qofkan le waad ii sheegto waad iigu xadiistay jasmintiisii.
Labadii mid waliba wuu jasminayaa. Kani wuxuu leeyahay xadiidka waan kaa maqlay, kanna wuxuu leeyahay igamaad maqal oo anigu ma warinin. Labadiiba waa jasmisan yihiin. Markaa way tacaarudayaan oo xaaladdaa way isla dhacayaan, oo ma odhanayno xadaa wanasya, ma odhanayno, walow masaladu dee ay sidaa cunwaan culammadu ay uga dhigaan. Xaaladdaa xadiidkii waynu iskaga tegaynaa, labadoodii midna ma durayno, oo raawigan isaga ka warinayana ma odhanayno wuu ka been abuurtay sheykha, shaykhana ma odhanayno wax uu wariyey buu dafirayaa, waayo yajuusu calaa kulli waaxidin minhumaa alwahm. Labadooda mid walba wuu ku bannaan yahay oo wuu ku soo aroori karaa ismoodsiisku, raawigana wuu ku soo aroori karaa, shaykhana wuu ku soo aroori karaa. Marka bal xaaladaas iyadu waa taa, laakiin waxaa dhici karta in shaykhii uu yidhaahdo laa adkur annanii xadatuhu, inaan xadiidkaa u sheegay oo saa ugu xadiisay oo xadiidkaasi anigu ma xasuusto. Marka halkan isagii muu jasminin, wuu xasuusan waayey, waa kan ka tawaqufay ee aan odhanin kumaan xadiisin, laakiin ma xasuusta buu yidhi. Marka dee kii jasmiyey baa warkiisa la qaadanayaa, sida ay rajaxaan oo ay yidhaahdaan, oo raawigii mar hadduu isagu jasminayo uu leeyahy maya waa uu iigu xadiisay, kaa jasmiyey baa warkiisa la qaadanaya, saasay u badiyaan. Qaarkood baa u arka haddiiba raawigii uu ka istaagay arrintii in aan la qaadanaynin. Saxaabada xaggooda laftooda waabay arrin noocaas oo kale dee ka dhacday oo xadiidkii Camaar, malaa musanifkuna waabuu keeni doonaa ama hor uu inagu soo keenay. Camaar markii uu Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu xadiidkii tayamumka uu u sheegay, Cumar waa kii yidhi may ma xasuusto, ma xasuusto buu yidhi. Markaa ayuu deetana Camaar yidhi miyaan iska daayaa, maa nuwalliika min dalika maa tawallayt, waa kii ku yidhi. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu yaa mar dambe masaladii ku tegey inaan janaabadii laga gebagebaysanaynin. Markaasaa la yidhi xadiidkii Camaar radia allahu tacaala canhu miyaanad, markaasuu yidhi miyaanad arkayn Cumar inaanu ku qancin, Cumar in aanu ku qancin xadiidka Camaaro, yani aanu xasuusanin qisadaasi. Markaa Ibnu Mascuud radia allahu tacala canhu waxaad moodaa halkaa inuu nisyaankii Cumar uu markaa cillo uga dhigayo Camaar radia allahu tacaala canhu xadiidkiisii, oo dee sida Cumarba nisyaanku ugu bannaan yahay ayaa Camaarna tawahumku ugu bannaan yahay, iyo inuu ismoodsiiyo wax aan jirin inuu jiray. Culammadii markaa dambe, culammadii musdalaxana, culammadii xadiidkana, dee qaar baa ku tegey maaragtay jumhuurku sidan kale haba ahaadee, inba haddii raawigii xadiidkan soo wariyey uu yidhaahdo ma xasuusto in la iska daynayo oo aan la qaadanaynin. Tusaalayaasha ay sheegaanna dee tusaalihii baa ugu caansan inta badan keeni jireen Rabiicat ra'yi iyo Suhayl ibn Abi Saalix, oo Rabiicat ra'yi baa Suhayl ibn Abi Saalix xadiid ka wariyey, xadiidkii alqada bilyamiini washaahid. Kadib markaa Suhayl xadiidkii uu xasuusan waayey inuu markaa ku xadiisay. Markaasaa waxa uu u warin jiray bay yidhaahdaanba Suhayl markii dambe xadaanii Rabiicatu annii xadatuhu, Rabiica wuxuu ii xadiisay inaan u xadiisay can abi, oo markaa abi Saalixa, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Markaa dee waxaa imanaysa markaa Suhayl inuu xadiidkii laba meelood sanadkii kaga jiro, mar isagoo Rabiica u shaykha iyo mar isagiyo Rabiica raawi u ah oo isagii ka warinaya. Marka qolyaha qaarkood in marka arrintaasi ay cillo noqonayso, waana waxyaalaha ay ku cilayn doonaan qolyaha Xanafiyadu saynoo iman doona xadiidkan alqada bilyamiini washaahid. Calaa kulli xaal masaladu waa masale macruufa buu shaykhu yidhi, dee taasina iyaduna waa arrin jirta oo iyaduna dee waa mas'alo ijtihaadkii makaan uga furan yahay. Xadiidkii uu shaykhii ku xadiisay, yani shaykhii laga wariyey uu yidhi kuma xadiisin, miyaa la qaadanayaa mise la qaadan maayo? Wa minhaa waxaa ka mid a ana kaiira min alxijaaziyiina, in culammadii Xijaaz qaar badan oo kamidii Yarawna ay arkaan anlaa yuxtaja inaan la xujaysan bixadiiin ciraaqiyin, xadiid reer Ciraaq warinayaan, aw shaamiyin, ama mid reer Shaam warinayaan, in lam yakun lahu aslun bilxijaazi, haddii aanu asal ku lahayn Xijaaz in aan la qaadanaynin wixii ciraaqiyiintu ay wariyaan ama shaamiyiintu ay wariyaan. Xataa qaala qaa'iluhum, ilaa iyo midkood yidhiba: naziluu axaadiida ahli lciraaqi, ciraaqiyiintu axaadiista ay warinayaan waxaad ka soo qaadaan oo dejisaan bimansilati axaadiidi ahli lkitaab, ahlukitaabku axaadiista ay wariyaan oo kale iyo maarata waxyaalaha laga wariyo. Laa tusadiquuhum, hana rumaysanina, walaa tukadibu, hana beenaysanina. Wa qiila liaakhara, mid kale ayaaba waxaa lagu yidhi oo ka mid a markaa dee xijaaziyiinta: Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahim can Calqama can Cabdillaah xuja? Sanadkaasi yani hal huwa xuja? Isnaadkaas Sufyaan waa Sufyaan Athawri, Mansuur bn Muctamir, Ibraahim Annakhaci, Calqamata bni Qays Annakhaci, Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, waa a'immadii islaamka. Xujo ma lakin de waa wada kuufiyiin iyo markaa wuxuu ciraaqiyiin weeye. Xujo ma yahay xadiidkaasi baa la weydiiyeyo. Faqaala wuxuu yidhi: in lam yakun lahu aslun bilxijaazi falaa. Haddii aan la helin asal xadiidkaas sidaa lagu wariyey ee sanadkaa lagu wariyey, riwaayo reer Xijaaza haddii aan la helin oo waafaqsan, cid uun reer Xijaazoo warinaysa haddaan la helin, la xujaysan maayo. Maxay tahay markaa arrintu? Ma cunsuriyad ba? Maya. Wa haada arrinkani wuxuu imanaya liictiqaadihim, aaminsanaan ay aaminsanaan ana ahla alxijaazi, in dadka reer Xijaaz dabatuu sunnata, sunnadii nebiga calayhi salatu slam ay sugeen, falam yashuda canhum minhaa shayun, oo aan wax ka baxsani wax ka baxay jirin. Wa ana axaadiida alciraaqiyiin, ciraaqiyiinta axaadiistoodu, waqaca fiiha idiraabun, inuu dhacay iska hor imaad iyo iskhilaaf, awjaba atawaqufa fiiha, keensaday oo waajibiyey in laga istaago. Wa bacdu alciraaqiyiina, ciraaqiyiinta qaarkood, yaraa wuxuu arkaa anlaa yuxtaja bixadiidi shaamiyiin, reer Shaam axaadiistooda in aan la xujaysan, wain kaana akaru nnaasi, inkastoy dadku u badan yihiin iyo culammadu waa laga wadaa, calaa tarki tadciifi bi haada, in la iskaga tago ku daciifinta wax lagu daciifinayo kan. Tan dambe ee shaamiyiinta waynuu celin karnaa, bacdalciraaqiyin ay ku tegeen si guudbana in beled lagu cileeyo inuu markaa damiir aynu ishaaraha u celinaana waa iyaduna waa dhacaysaayo, dee waa laga badan yahayo jamaahiirtu waa in aan beled loo eegeynin. Oo famataa kaana alisnaadu jayidan, mar kasta oo sanadku uu fiican yahay, kaana alxadiidu xujatan, xadiidku xujo ayuu noqonaya, sawaaun waxa isku mid akaana xijaaziyan ha ahaado aw shaamiyan aw ciraaqiyan aw gayra dalik, ama beled kaleba sida Misri oo kaleba ha noqdee. Waqad sanafa, wuu sanifay Abu Daawuud Asijistaani, imaamkii Abu Daawuud saaxiibu sunanka ahaa, kitaaban, kitaab buu ka qoray, fii mafaariidi ahli alamsaar, wixii ay la gaar noqdeen dadka markaa gobolladu, min asunan ee axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa iyo magaalooyin kala duwan. Yubayinu, isagoo caddaynaya, makhtasa bihi, waxay la gaar yihiin ahlu kulli misrin, magaalo kasta ahalkeedu, oo min alamsaari, magaalooyinkii waaweynaa muslimiinta ka mid ah, oo min asunani waxa ay la gaar noqdeenoo axaadiid ah, allatii laa tuujadu, aan laga helin, musnadatan, iyadoo nebigii calayhi salaatu wasalaam u marfuuc ahoo sanadkeedu xidhiidhsan yahay, cinda gayrihim, gayrkood agtooda. Mil almadiinati waad odhan karta, Madiino oo kale axaadiistii madaniyiinta, wa Makata axaadiistii makiyiinta, waaa'if axaadiistii makiyiinta aa'ifiyiinta, wa Dimishqa axaadiistii markaa ahlu Dimishq, wa Ximsa, magaalada markaa Ximsayduna dee Shaam ahayd, waalkuufa axaadiistii kuufiyiinta, waalbasra iyo axaadiistii basriyiinta, wa gayriha, iyo magaalooyinkii kaleba. Saas ayuu markaa wixii ay la gaar noqdeen kitaab uga ururiyey, oo markaa dee markaa qolo walba wixii ay markaa gaarka ulahayd uu markaa ugu sheegay. Haddaba waxyaalahaasuu u aamini karaa buu leeyahay in xadiidkani aanu asaxay. Markaa sababkan u dambeeyey uu inoo sheegay, haddii xadiidku aanu Xijaaz ku lahayn asal in la radiyo, qolooyin markaa xijaaziyiinta abaa qabay.
Oo Imaam Maalik raximah llahu tacaala iyabaaba loo nisbeeya. Bal waxay sheegaanba in qolyo xijaaziyiina qaarkood, waxaan filayaa inay kaba soo guurin jireen, nacam, Alxumaydi, Cabdillahi bn Zubayr Alxumaydi, in uu markaa sheegay in axaadiis bay qoreen, yani tacbiiraad bay sameeyeen, markaasay deetana u direen Basre iyo Kuufa. Reer Basre markaa way soo radiyeenoo way soo celiyeen. Reer Kuufana iyagoo mid walba sanad u sameeyey oo hadalladii la sameeyey mid waliba uu sanad wato ayay ku soo celiyeenoo axaadiista baa kaga soo noqon. Marka damahayna warqad ugu soo qorayaane, rag xambaarsanoo warinaya axaadiistiiyo sanad weliba ku warinaya ayaa de ilan xajkii baa la isugu imanaya, meelaha la isugu imanayaa ayaa soo marka axaadiistii baa Ciraaq ka soo noqotay, wixii Kuufa ka soo noqdeen iyagoo asaaniid watay soo noqdeen, wixii Basre ka soo noqdeen iyadoo lasoo radiyey, oo markaa iyaga laftooda ku kala duwanaayo. Basre iyo Kuufa ayaa ku kala duwanaayo. Kuufa fiqhigu waa ku badnaa, laakiin waxaa iska jirtay wadaaciinta iyo kuwa axaadiista dejiye iyo waxaas waa ku badnaay. Baynamaa Basra oo dee Shucbe iyo rag noocaasi ay joogeen aad loogala dagaalamay oo markaa asaaniidda la iska adkeeyey. Saas daraaddeed bay markaa qolyahan xijaaziyiintu markaa iyagoon kala qaadayn ciraaqiyiintii ayay markaa axaadiista ciraaqiyiinta ha layska hubiye yidhaahdeen, maadaama maaragtay xarakadii wadciga iyo axaadiis dejintu ay Ciraaq ka shidantay oo dad fara badanoo markaa axaadiis dejinaya ay soo baxeen, qaarkood aanay dabdinayn. Reer Kuufa oo kale xaggii fiqiga waxaan way ku horreeyeen. Waxaa laga yaabaa qaar badan iyagoo aanay ka ahayn maaragtay axaadiis deji in haddana xaggii ictinaagii iyo ku dadaalkii xadiidka ku dadaalidiisa iyo xifdintiisa iyo sanadkiisa sugidiisa iyo wixii aanay ihtimaam badan u yeelanin. Saas daraaddeed ba dee fuqaha badan oo reer Kuufa xaggii xadiidka loo daciifiya, Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo Ibn Abi Leyla iyo Abu Xaniife laftiisa iyo waa fuqahaa waaweyn oo culculus oo kuufiyiintii ah, laakiin haddana xaggii xadiidka dee maqaal baa ku sugan oo axaadiistoodu sida dadkii kale markaa qawi uma aha. Marka taasaa waxay kalifaysay in qaar xijaaziyiina ay yidhaahdaan garan mayno ciraaqiyiintu waxa ay warinayaan, mana kala hufi karayno, marka wixii xaggeenna aynu ka helana waynu qaadanayna, wixii aynu xaggeenna ka weynana mana rumaysanayno mana beeninayno. Maalik baaba de laga sheegaa cibaaradaasi, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Tani Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa Minhaaju Sunnaha kaga soo naqlinaya Imaam Maalik. Shaafici laftiisana in xijaaziyiinta wixii laga waayo aan ciraaqiyiinta laga qaadanaynin waa qowlkiisii qadiimka ahaa ayuu yidhaahdaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Laakiin dee naska mashhuurka Imaam Shaafici waxa weeyaan, ii sheega xadiidku haddii uu asaxay waan qaadanayaa, ama Shaami ha ahaado ama Ciraaqi ha ahaado ama meel kaleba ha ahaadee. Arrintan Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqamana cidda la weydiiyey sidan tidhi, Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala inuu yahay Shaafici ayuu sheegaya. Kolley dee waa xikaayo ayna inagu masdarkeedii kala haynin. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala ba Majmuuculfataawaha ku sheegay in Shaafici la weydiiyey sanadkan. Waa sanad a'imadii islaamka, Sufyaan Thawri, Mansuur ibn Muctamir iyo Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci iyo Calqama ibni Qays Annakhaci oo si kalena qaraabo u ahaayeenoo hooyadii Ibraahim hooyadii adeeru ahaa, iyo Cabdillahi bni Mascuud. Sanadkaa markaa kuufiga ah miyaa la ma xujaa ayaa la weydiiyey buu ley Imaamu Shaafici. Markaasuu deetana yidhi haddii aan asal looga helin Xijaaz la qaadan maayo. Marka dee waa qowlkaa qadiimka uu markaa sheegayo ayuunbuu noqonayaa haddii dee xikaayadu ay asaxdayoo kitaab sugan laga helay. Dee kolley mararka qaarkood marka sanoo kale wax loo qoray waxa laga yaabaa in nooc tasaahuli mararka qaarkood uu iska dhacee, oo yani arrintani arrin lasoo sheegay inay ahayd baa dhici karta, laakiin dee kitaabadii mashhuurka ee Shaafici kuma qorna, asxaabtiisii usuulka iyo kuwan wax ka qorayna ma ay sheegin. Ibnu Taymiya isagana de waqti dheer baa udhexeeyey, laakiin de kolley Ibnu Taymiya raximah llahu tacala meel buu ku arkay, waxay ku xidhantaun arrintu meeshaa uu de ku arkay ee uu ka soo naqliyey sida uu noqonayo masder markaa mawhuuqa.
Markaa yidhi waxay aaminsanaayeen in xijaaziyiintu ay dabdiyeen axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax ka baxsanna aanu jirin. Qaar markaasa aaminsanaanaya way jirayeen. Waxaa kaloo de cillo iyaduna noqonaysay xarakatul wadcigan ka bilaabantay Ciraaq iyo axaadiis dejintan ka jirtay. Qolyahan shaamiyiinta iyaga axaadiistooda malaha aada looma sii cilaynin, laakiin waxa ku badnayd maraasiisha iyo maarata isnaadka inay markaa ay ku dadaalaan oo sanadka ay sugaan ayaan iyaga laftoodana caan ka ahayn. Intii hore dee dadku waa is-aaminaaduna waa iska badnayd, dee waxaana ihtimaamka loo siinaya iyo cinaayadiisa kolba waxbaa soo kordhayay. Marka qolyaha shaamiyiintu xaggii jihaadkana way ku mashquulsanaayeen baa la yidhaahdaa, oo dee iyagu khilaafadiiba xagga ahayd umawiyiintii, marka ahlu jihaadin bay ahaayeen. In markaa asaaniiddii ay sugaanoo markaa xadiis la sheego ay kii u tagaanoo ay ka soo hubiyaanoo sidan ay markaa qolyaha kale samaynayeen inaanay markaa cinaayo u siinin ayaa markaa dhacaysa. Wuxuu yidhi ilaa asbaabin ukhra hayri haadihi, yacni maca asbaabin ukhra, iyadoo asbaab kalena ay jirayso oo aan intaa aynu sheegnay ahaynoo kalifaysa in caalimku uu aamino in xadiidkani uu daciif yahay. Oo markaa sababkaa saddexaad, yani asbaabta ka sii farcamaysa way fara badanaysaa ee keensanaysa in caalim uu aamino xadiidkani in aanu asixin. Asabab araabic, sababka afraad, ishtiraatuhu in caalimku uu shardiyayo fii khabari alwaaxidi alcadli alxaafidi, khabarkiiyo xadiidkii uu warinayey hal qof oo cadaaladi u sugnaatay oo xifdi u sugnaaday, shuruudan shuruud uu shardiyayo ayaa keeni kara inu xadiidkii khilaafo. Shuruuddaasoo yukhaalifuhu fiiha hayruhu, culamo kale ay ku khilaafsanto yidhahdeen lama shardiyo. Oo xadiidka aqbalkiisii shuruuulqabuulkii, shuruudu qabuuli alxadiid ayaa iyada lafteedii khilaaf gelaya. Marka xadiidkan aad arkaysa ee waa saxiix la yidhi, caalimkan kale ee khilaafay waxaaba dhici karta isagu shuruudan adigu aad maarata caalimkan saxiixiyey uu eegay in aanay isaga agtiisa ku fillayn, oo uu leeyahay shuruud kale ayaa jirto ilaa xadiidkii laga helo aanu ansax noqonaynin. Ilan xadiidku wuxuu ku ansaxayo, shuruudda uu ku ansaxayo istiqraa iyo istinbaat wey, waa nooc ijtihaada xasrinta shuruuddii la xasrinayo. De nas ina yidhi xadiidku marka intaa iyo intaa iyo intaa laga helo ayuu saxiix noqonayaa ma jiro. Culamadii ayuunbaa baadhaysa maxaa loo baahan karaa, maxaa daruuriya si aynu hubin xadiidkan inuu ansaxay. Iyagiibaa markaa deetana markii ay eegeen meelaha khalalku xadiidka uga iman karo ayay markaa shuruud khalalkii wada daboolaysa. Khalalku meeluhu ka iman karaana de istiqraagaasunbaa lagu ogaada. Haddaba wuxuu yihi milu ishtiraai bacdihim, waa sida shardinta qaarkood ay shardiyeen carda alxadiidi, xadiidkii in loo bandhigo cala alkitaabi wasunnati, kitaabki ilaahay iyo axaadiistii kale in loo bandhigo. Marka oo yani haddii daahirkii kitaabka ama daahir maaragtay axaadiis kaleoo ka caansan uu khilaafo in la radinayo ay markaa qarirayeen, baynamaa kayrkood aanu odhanayn meel lama radinaya, haddii la iswaafajin karayo waa la iswaafajinaya oo tawfiiq iyo jamcin iyo baa maaragtay loo baydhayaaye, la radin uun maayo kan axaadiistii mashhuurka ahayd si khilaafsan wax u sheegay ama daahirkii qur'aanka khilaafa. Waishtiraai bacdihim, iyo barhkood shardinta ay shardiyayaan oo kale weeye an yakuuna almuxadisu faqiihan, in ciddan markaa xadiidka sheegtay uu noqdo mid markaa faqiih ah, idaa khaalafa qiyaasa alusuul, haddii usuushii iyo adiladii kale qiyaaskeedu sidii uu keensanayey uu khilaafo. Tan hore ee markaa card alxadiid cala alkitaabi wasunna, in xadiidka loo bandhigo kitaabka iyo sunnada oo markaa dee waxa weeyaan la eego waa khabarulwaaxidkii weeyaan. Khabarulwaaxidkii dee mashhuur bay ahayd wakhtigaasi, khilaaf badan baa ka taagnaa alixtijaaj bikhabari lwaaxid, khabarulwaaxidka ma la xujaysanayaa mise lama xujaysanayo. Deetana qolooyin badan, imaamu shaaficina qaar badan buu la dooday oo khabarulwaaxidku inaan sidiisa loo xujaysan karin aaminsanaa. Markaa dee waa qowl aad mooddo intii dambe inuu iska mahjuur noqday oo Loo batay oo maaragtay waxa weeyaan dee musanafaadkii dambe iyo camalkuba sidii uu ku dareeray intii dambe ay tahay in xadiidkii inuu asaxay la eego, haddii uu asaxayna nusuustii kale in la waafajiyo mooyaane in aan markaa lagu riixin oo aan lagu durin. Haddii ay markaa iswaafaqi waayaan, dee markaa tarjiixi wuu imanayaayo in daahirkii kitaabka la rajaxo ama la rajaxo muxuu ahaayey axaadiistii kale la rajaxo, dee way imanaysa. Waqtigii saxaabadana way dhacday oo haddii dee markaa ishkaal xadiidkii uu ku soo arooro in aan la qaadanin way dhici karaysa. Dee Cumar radi allahu tacala canhu xadiidkii Faatima binti Qays waa kii aan qaadanin markii ay u sheegtay ee ay tiri nafaqe iyo sukno toona la iima yeelin, waa kii laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri axafidat am nasiyat. Marka markii de way dhici karaysa arrintaasi, laakiin inta la iswaafajin karayo haddii aan markaa xadiidka sixadiisii ishkaal weyni aanu gelin waa in la iswaafajiyo. Sidoo kale culamada qaarkood baa waxay shardiyayaan an yakuuna almuxadisu faqiihan, oo qolooyin markaa xanafiye ah ayaa tanna laga soo naqliya idaa khaalafa qiyaas alusuul, haddii qiyaasulusuulka uu khilaafo oo usuushii sidii ay keensanaysay uu khilaafsan yahay, waa in raawigu uu yahay raawi faqiiha. Kolley lumaciina waa inagu soo martay oo qolyihii xanafiyada xadiidkii musaraadka markii ay ka hadlayeen iyo inagii kolley halkaa masalada waa kaga hadalnay in ay tilmaameen yani haddii raawigu uu wariyo xadiid qiyaaskii shareecada looga bartay, usuushan la sheegaya waa adiladii shareecada un, adiladii shareecada sidii looga bartay waxa ay keensanayso khilaafay. Adiladii nusuusta maalan waxaynu uga barannay shaygii la damaanayo in lagu damaano ama miligiisa ama qiimihiisa in lagu damaano, saasaa dee shareecada looga bartay oo looga yaqaanay. Xadiidkii musaraadku markaa muxuu keenay in caanihii la damaano, wixii lagu damaanayana uu yahay saac min tamr oo aan qiime iyo mili toona aan la eegin, ee saacun min tamrin la yidhaahdo. Dhinacaa way markaa waxa weeyaan dee sidii la yaqaanay si aan ahayn buu xadiidkani uu markaa u yimid. Meelo kalena way sheegeen ilaa dhowr arrimood oo laga yaaba markaana inaynu sheegnay ayay tilmaameen, dhowr asal buu khilaafsan yahay bay yidhahdeen. Markaa waxay markaa shardiyeen qolooyin iyaga kamidihii, waxay yidhahdeen saxaabiga soo warinaya haddii aanu faqiih ahayn, saxaabadu fuqaha iyo khayru fuqahaba way lahaayeen, marka haddii aanu faqiih ahayn waxaa laga yaabaa in uu wax ka tago dhaawac ku keenayo dalaaladii xadiidka. Marka haddii uu usuushii khilaafsan uu keeno qaadan kari mayno oo usuushii u khilaafi mayno raawi aan faqiih ahayn warkiisa. Arrintaa marka aad baa loogu diido. De xadiidka Abu Hurayra warinaya, Abu Hurayrana dee ha laga faqiihsanaado oo rag markaa dee fiqiga kaga horreeya ha jiraan, laakiin lama odhan karayo faqiih mu ahayn. Dadka fataawaha laga soo wariyo masaa-isha markaa ka hadla ayuu ahaa, waana xaafidkii saxaabada. Calaa kulli xaal halkaas hadal aan fiicnayn ayay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu qaarkood ay ka yidhaahdeen. Calaa kulli xaal yani waa arrin iyaduna dee la istusin karo oo in markaa wax intay isu sawiraan qofkii uu sirado xadiidka haddii raawigii warinaya aanu faqiih ahayn waxbaa ka iman kare iska daa. Dee waa kaa Cumarba Faatima binti Qays liqowli imra'atin laa nadri axafid am samicat, waa axafid am nasiyad yidhi. Marka haddii aan qofkii nafsadiisa aanay ku dhicin in xadiidkan raawigii uu soo dabdiyey oo uu ka shakiyo, haddii uu sidaa u khilaafo macduur buu noqonaya. Hayrkii yaanay ku waafiqin arrintaa, ha yidhahdaan daahirku waa inuu soo xafiday, laakiin macduur buu ku noqonayaa khilaafidda uu khilaafay xadiidkaasi. Waishtiraai bacdihim iyo shardinta qaarkood ay shardiyayeen intishaara alxadiidi, xadiidku inuu caan baxo, wa duhuurahu iyo inuu shaac, intishaar inuu faafo, wa duhuurahu oo uu daahir noqdo, yani mid caan ah noqdo, idaa waa haddii kaana uu ku saabsan yahay xadiidku fii maa tacumu bihi albalwaa, wax baahida loo qabaa ay caam tahay. Balwada halkan la sheegayaa yani waa dadkoo dhan arrin ku wada dhacayso ay xukunkeeda u baahan yihiin, arrin dadkii ku wada dhacayso markaa baahideedii qaa'im tahay weeyaan oo loo wada baahan yahay. Marka haddii arrintu ay tahay uu xadiidku ka hadlaya arrin caam ah oo ummadoo dhamme u baahan tahay, In riwaayada xadiidkii arrintaa xukunkeeda ka hadlaya hal qof uu la gaar noqdo ma ansaxayso ay qaarkood yidhaahdeen. Marka waxay shardiyayaan hadduu wuxuu wax baahidiisu caam tahay uu yahay in ruwaaddiisu ay bataan. Iyaduna de waa masale caanaho kitaabkii lumacana aynu ku soo aragnay fuqahadii xanafiyada qaarkood ama fuqahadii xanafiyada sida markaa caanka ka ahba in ay markaa arrintaa shardiyayaan. Halkanna waaba kan Sarakhsi usuushiisii kaga soo naqlinaya hadalka: algariibu fima yacumu bihi albalwa wayaxtaaju alkhaasu walcaamu ilaa macrifatihi lilcamali bihi fainahu zayfun. Ma arkeysid? Yani waa daciif buu leeyahy, lianna saaxiba asharci kaana ma'muura bian yubayina linnaasi maa yaxtaajuuna ilayhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fartoonaayo, yani la amray inuu ummadda shareecada ay u baahan yihiin u caddeeyo. Waqad amarahum bian yanquluu canhu maa yaxtaaju ilayhi man bacdahu. Waxaanu amar ku bixiyey nebigu saxaabadu inay ka sii gudbiyaan wixii loo baahan yahay. Faida kaanat alxaadithatu mima tacumu bihi albalwa, wixii markuu yahay wax loo wada baahan yahay oo dadka ku wada dhacaya, faالظaahiru ana saaxiba sharci lam yatruk bayaana dalika lilkaafati wa tacliimihi. Waxay u badan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam in aanu ka tegin inuu dadka u wada bayaaniyo oo aanu in gaara ku khaas yeelin. Wa annahum in saxaabadiina lam yatrukuu naqlahu calaa wajhi alistifaada, aanay ka tegin inay dadka u sii gudbiyaan si caan baxsan ay ugu sii gudbiyaan. Faxiina lam yashtahir naqlu canhu, mar haddii naqligii iyaga laga soo naqlinaya aanu caan noqonin oo qof qurihii uu warinayo ama saxaabadii warinaysayba aanay badnayn oo hal saxaabi uu maalan uu warinayo, carafnaa anahu sahwun aw mansuukhun. Halkaasaa waxaa inooga caddaanaysa inuu arrinkani sahwi yahay, ismoodsiis. Ila saxaabigii waa ku dhici kartaa. Miyaan Ibn Cabaas odhanin tazawaja nabi sl Maymuunata wahuwa muxrim? Nebigu Maymuuno isagoo muxrimuu guursaday. Waxaana jamaahiirtu ay ku xambaarayaan arrintaasi sahwi min Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu inay tahay. Marka in arrintani ay sahwi tahay baan ku qaadaynaa bay leeyihin, ama uu mansuukh yahay, saasay markaa iyagii odhanaya. Markaa tusaalihiisa ugu caansanna de waxaaba ka mid ahaa xadiidkii masu dakar, Busra binti Safwaan markii xadiidkii soo warisay, man masa dakarahu falyatawada, ayaa waxay yidhaahdeen arrintan horta man masa dakarahu de waaba raggii, xubinkii dumarka lama sheegin, dakarku waa xubinkii ragga wey. Haddana waxaa warinaysa gabadh baa warinaysa, Busra binti Safwaan baa warinaysa. Aawey raggii lagula hadlay bay yidhi ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, maxay xadiidka u soo warin waaye? Markaa in arrintani ay sahwi tahay saasoo kale ayay markaa ismoodsiinayaan, deetana saasay markaa uga tegayaan. La odhan maayo waxa weeyaan waa edab daro iyo axaadiistii nabiga oo lagu ciyaaray la odhan maayo. Waxay san u leeyihin iyaga laftoodu waxbay ilaalinayaan, shareecadiibay ilaalinayaan, shareecadii inay u dadaalaan ayuunbay ka tahay. Xadiidkii in kalsooni la helo inuu nebigu yidhi ayaa ka horeysa in de xukun laga qaato. Markaa weli kalsoonidii baan u xasilin, dad aan markaa kuba kalsoonaan xadiidkan inuu nebigu yidhi la odhan maayo maxay markaa u khilaafeen, waxa weeyaan oo in loo cudurdaaro la diidi maayo. Wuxuu yihi ilaa hayri dalika, maca hayri dalika, iyo waxyaalo kale oo shuruudo kale culamada qaarkood ay shardiyeenoo mima huwa macruufun fii mawaadicihi lagu yaqaano meelihii de lagu talagalay kutubtii usuulku ay markaa qorayso. Sababkaasina halkaas ayuu ku dhaafay. Wuxuu yidhi asabab alkhaamis, sababka shanaad, an yakuuna alxadiisu inuu noqdo xadiisu qad balagahu, mid caalimka soo gaadhay, wa habata cindahu, agtiisana waa ka sugnaaday, wuu ku kalsoonaaday inuu nebigu yidhi, laakin nasiyahu, nisyaan baa ka dambeeyeyoo caalimkii baa ilaawey. Imika marka ka ilaawaya waa caalimkii. Tii sababkii saddexaad inoogu dhex jirtay asbaabta sababka saddexaad ka midka ahaydna raawigii baa ilaawey. Kadibbu markaa caalimku ilowgii raawiga ayuu u arkayay inuu xadiidkii dacni iyo dacfi uu ku keenayo. Halkan laakiin caalimka laftiisii xadiidkii oo saxiixa soo gaadhay, uu ku kalsoonaaday, uu ku qanacsan yahay inuu nebigu yidhi, laakiin waa ilaawey. Markuu ilaawo isagoo ilowsan xadiidkii ayuu masaladii ka hadlay. Markaasaa wuxuu uga hadlay si khilaafsan sidii xadiidku ahaa. Wa hada yaridu fi lkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnahaba arrintani way ku timaadaa, way ku timaadaa. Maxaa laga wadaa? Yacni aayado qur'aana inuu qofku ilaawo, aayad qur'aana inuu ilaawo oo deetana uu si aayadba khilaafsan uu xukumo ayaaba dhici karta, ama xadiisu ilaawo.
Mila alxadiidi almashhuuri can Cumar radia allahu canhu. Waaba kan xadiidkii inuu na soo hormariya baan moodaya, laakiin waa ka halkan ku keenaya. Sida xadiidkii caanka ahaa ee Cumar radia allahu tacaala canhu, annahu su'ila can arajuli, waxa Cumar la weydiiyey nin yujnibu fi safar, safarka dhexdiisii janaabo ay ku dhacayso, walaa yajidu lmaaa, biyana aan helay. Faqaala wuxuu Cumar yidhi: laa yusallii xataa yajida almaaa, ilaa uu biyo helo tukan maayo. Oo macnaheedu yahay tayamumkii junubka looma sharciyeeyo. Tayamumku wuxuu gaar ku yahay muxdidkii xadath asqara qabay. Faqaala lahu Camaar, Camaar baa wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniin, amaa tadkuru, maanad xasuusan, id kuntu anaa wa anta fi libil, markaan labadeennu geela la joognay, faajnabnaa, janaabadu inagu dhacday, fa amaa ana anigu fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabbatu, kamaa tatamaraqu taadi baa la iska gooyey, kamaa tamaraqu daabbatu, sidii neefka xoolaha iyo maaragtay hashu iyo de neefka geelii uu u gelgelimaysan jiray oo kale inaan u gelgelimaystay. Markaa eeg, nooc qiyaasuu markaa isagu geliyeyo tayamumkii markii de weysadii loo tayamumi jiray, janaabadii ay jirhkao dhan iyadu tahay, jirhkii o dhan markaa maydhigii la rabay ayaa inuu markaa jirhkii oo dhan ciiddii uu wada mariyo ayuu markaa ka qiyaas qaatay oo deetana wuu gelgelimaystay. Wa amaa anta adigu se falam tusalli, maa tukanin. Fadakartu dalika linabiyi sal l slam, nabiga ayaan u sheegayo, faqaala wuxu uhi: inama kaana yakfiika haakada, sanaa kugu filayd. Wa daraba biyadayhi alarda, labadiisi gacmood ku dhuftayo, famasaxa bihima wajhahu wa kafayhi, wejigiiyo labadiisi gacmood buu ku masaxay. Faqaala lahu Cumar, Cumar wuxuu ku yidhi: ittaqi illaha ya Camaar, Ilaahay ka cabso. Yani waxa weeyaan xoogaa arrintii buu xasuusan waayey, markaa wuu ku yar adkaynaya si bal hadda Camaar haddii isaga laftiisu wax kaga yar jiraan, shaki kaga yar jiro, uu de uga joogsado xadiidka oo aanu arrintaa u sheegin. Faqaala Camaar wuxuu yihi: in shita, haddaad adigu rabtid, lam uxadid bi, sheegi maayo xadiidka, lakin de anigu waan hubaa. Faqaala wuxu uhi: bal nuwalliika min dalika maa tawallayta, maya, waxaanu kuu xil saaraynaa waxaad adigu dhabarka u ridatay, waxaad dhabarka u ridatay dhabarkaagaanu saarana, yani adiga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Marka umuu diidin inuu xadiidkii uu ku xadiiso, laakiin isagu ma xasuusan. Fa haadihi sunnatu shahidahaa Cumaru, waa sunno uu Cumar radia allahu tacala canhu goobjoog ka ahaa, qiso isagiiba ku dhacday weey. Uma nasiyaha, kadibna uu ilaawey, xataa aftaa bikhilaafiha, ilaa iyo uu fadwooday isagoo amiirulmuminiinkiiya si sidii ka gedisan. Fadakarahu Camaaru, Camaar baa xasuusiyey, falam yadkur, haddana ma xasuusan. Wa huwa lam yukadib Camaaran, laakiin Camaar muu beenin oo waa beentaa muu odhan, bal amarahu an yuxadia bihi, wuxuu farayba inuu ku xadiiso. Dee waa kan yidhi: nuwalliika min dalika maa tawallayta, nuwalliika min dalika maa tawallayta, waa kan kuba yidhi. Markaa dee umuu diidin inuu ku xadiiso, laakiin haddana isagii muu xasuusanin. Waa qiso isaga ku dhacday. Iska daa xadiis aad kitaab ku aragtay ama maaragtay waxa weeyaan qof kuu sheegay, ilowgiisu waa sahlan yahay marka loo eego qiso adigaba kugu dhacday oo haddana aad marka waxa wey waxba ka xasuusanin. Wa ablagu min haada, taa waxaa kaba sii xeel dheer, annahu khaطba annaasa, inuu dadka u khudbeeyey. Faqaala uu yidhi: laa yaziidu rajulu, qofna kama kordhin karo, calaa sadaaqi aswaaji rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam meherkoodii meher ka badan cidina waxba kuma guursan karto. Wa banaatihi, iyo gabdhihii nebiga, hablihii nebiga intii lagu guuriyey wax ka badan cid ku guursan kartaa ma jirto. Kama qaalisana hablihiinu xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hablihii nebiga cid ka xasab iyo nasab wanaagsani ma jirto, guur ka fiican guurkaasina ma jiro. Markaa laa tuqaaluu fi lmuhuur, ha ku maaragtay talax tegina meherka oo ha kordhinina buui. Hadday taasi dhacdo, ilaa radadtu ilaa dalika, waan celinayaa buu yidhi, waxaan ku celinayaa intii ugu badnaydee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax ku guursaday ama gabdhihiisa lagu guursaday. Waabuu ku khudbeeyey, mimbarkuu kaga khudbeeyey. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi: yaa amiira almu'miniina, lima taxrimunaa shay-an, maxaad wax noogu diidaysaad nooga qadinaysaa, actaana allaahu iyaahu, ilaahayna siiyey.
Uma qaraad markaasay akhriday wa aataytum ixdaahunna qintaaran, wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Aayaddii qintaarkuna waa maal aada u fara badan baa lay alaaya. Farajaca Cumaru ilaa qowlihaa, Cumar radia allahu tacaala canhu warkeedii ayuu ku noqday. Waqad kaana xaafidan lilaayati, aayadda wuu xafidsanaa. Haddana xafidsanaa wuxuu odhan lahaa halkii ku jirta aayaddaasi buu odhan lahaa, soo ma? Aayad aanu garanayn hadday sheegi lahayn wuxuu odhan lahaa aayaddaasi xaggeed ka keentay. Walaakin nasiyaha, wuu ilaaway. Marka Cumar radia allahu tacala canhu inuu meherka uu dadka ka joojiyey in markaa la badiyo oo halkaa laga badiyo waa arrin mashhuura oo caan ahoo alaa laa tugaaluu bisuduqi الnisaai fainaha low kaanat makrumata fi اdunya aw taqwa cinda allah lakana awlaakum biha nabiyu sal slam sala allahu alayh wali wasalam. Ma asdaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam imra'ata min nisaa'ihi walaa usdiqat imra'atu min banaatihi akthara min 12 uqiya. 12 wiqiyadood wax ka badan meherkii dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhihiisu ma ahayn, saasuu yidhi. Haddii ay tahay markaa makrumo adduunyo ama alla kacabsi aakhiro, ciddaasaa idinka mudnaan lahay. Marka arrintaasi waa mashhuur. Gabadhu inay markaa ay Cumar ka hor timid duruq baa laga wariyey, laakiin asaanideeda wada dacfi baa ku sugan. Haddii laakiin la isu geegeeyo waa la odhan karaa way isxoojinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna sanad fiican lagu soo wariyey inuu Cumar yidhi waxaan ku hamiyey inaan meherka in la badiyo on la kordhiyo diido, kadib baan xasuustay aayadda. Marka inuu dee ku khudbeeyena waaba la hubaayo. Waxaa laga yaabaa markan dambe malaha de inuu meel kale uu haddana doonay inuu arrintii ka sheego, kadib ay aayaddii ka hor timid, haddii aynaan qisada gabadha tasxiixinin. Laakiin dee mar walba markaa uu Cumar sidaa lahaa aayaddan inuu markaa ilowsan yahay ayaa da markaa meesha ka muuqatay. Wuxuu uhi wakadalika waxaa kaloo dayduna qisa mashhuura, qisadii wafaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar waa kii lahaa ma dhiman nebigu. Markii Abubakar aayaddii akhriyeyna waa kii iska fadhiistay. Dadkoo dhammina ay noqdeenba sidii kuwa aan aayaddaasi iyagoo marka hore yaqaanay sidii aan aayaddaa markaa aanay hore u maqalba. Wakadalika saasoo kale maa yurwaa baa lamida isna wixii la soo wariyo markaa u daciifinaya. Ana Caliya radia allahu canhu, in Caliy bn Abi Taalib dakara Zubayra, Zubayr bn Cawaam radia allahu tacala canhu uu xasuusiyey yowma aljamali, maalintii markaa dagaalkii Jamal, shay-an waxbuu xasuusiyey cahidahu ilayhimaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waala ali wasalam uu u sheegay oo uu yani waxa weeyaan cahduhu ilayhi sidiisa waa dardaarankii, laakiin de imika halkan waxaa loogala jeedaa uun yani arrin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay oo labadooduba uu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku wargeliyey ayuu xasuusiyeyoo uu Zubayr ilowsanaa. Fadakarahu wuu xasuusiyey xata insarafa can ilqitaal, ilaa dagaalkii uu ka tegayo. Arrintu kolley halkan tacliiqana uu ku sheegayahay waxay ahayd Cali baa radia allahu tacaala canhu u yeedhay Zubayr. Udcuu liya Zubayr bn Cawaam buu yidhi, hala iigu yeedho, Cali baan ahay. Waa loogu yeedhay. Marka dee Zubayr iyo Talxat bn Cubaydillaahi iyo Caaisha iyo gruubkii Maka ka tegey bay ahaayeene xajkii kadib yidhi dadka aynu soo islaaxino ee Kuufe tegey, iyagoo islaax markaa u tegey haddana fitno meeshii laga abuuray. Marka Cali radia allahu tacaala canhu wuu u dhawaaqayo wuxuu yihi Zubayr ha la iigu yeedho. Sida markaa qisadu ay leedahay kolley sanad ahaan uma ansixin. Markaa deetana waa loo yeedhay xataa ikhtalafat acnaaqu dawaabihima, yani waa isu soo dhowaadeen ilaa labadii daabadood ay fuushanaayeen qoorahoodii isdhaafeen oo iyagii ay dee markaa isla sinmeen bay dee markaa noqonaysa ishor joogsadeen, daabadahoodiina is soo dhaafeen. Deetana Zubayr baa yidhi ilaahay baan kugu dhaariyey, ma xasuusataa aniga iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin heblaayo iyo adigu markii aynu halkaa joognay rasuulku uu ku soo maarata aniga iyo adiga uu rasuulku halkaa inagu soo maray, ama yani rasuulka iyo anigu aanu halkaa kugu soo marnay. Deetana uu yidhi yaa Zubayru tuxibu Caliyan, Cali maad jeceshahay? Ee tidhi maxaan u jeclaan waaye, waa ibnu khaali wa ibnu cammi wa calaa diini, waa waxa weeyaan waa inaabtigay, waa abtigay baa dhalay. Ilan isagu Zubayr waxaa dhashay Safiya, sawma Safiya bint Cabdilmuddalib baa dhashay, waana in adeerkay oo dee nasab ahaan.
Waxaanu isku nahay Banu Qusay ibni Kilaab, wa calaa diini, isku diinna waanu nahay. Markaasuu deetana yidhi: yaa Caliyu atuxibuhu? Caliyow, adigu ma jeceshaha? Markaasaan buu yidhi: maxaanu jeclaan waaye, ibnu camati, iddaday baa dhashay, wa calaa diini. Markaasuu yidhi: yaa Zubayru, amaa wallaahi latuqaatilannahu wa anta lahu aalim. Walle waad la dagaalami doontaa adigoo ka gardaran, Zubayru. Markaasuu deetana Zubayr: balaa wallaahi laqad nasiituhu, waan ilaaway mundu samictuhu min qowli rasul slam uma dakartuhu alaan. Marka adu qisadaas waa saas. Markii dambe dagaal ka dayay isagoo dagaalkii dee kaba ictisaalay isagii Talxaba, waa kii markaa Ibnu Jurmuus dilay. Calaa kulli xaal, qisadu sanad ahaan yani waxbaa ku sugan, laakiin dee waa qiso mashhuura, inay dee dhab ahaydna ay dhici karayso, in markaa wax ka sii yihiina ay dhici karayso, laakiin waa un tusaale. Wuxuu yihi: wahada kaiiru fi salafi waalkhalaf. Ilowgu waa ku badan yahay salafkii iyo khalafkiiba waa ku badan yahay. Kusii dheeraan mayna marka. Asabab asaadis, sababka lixaad, cadamu macrifatihi bidalaalati alxadiid, in caalimku aanu aqoon u lahayn xadiidkan dalaalada uu tusinayo xukunkan. Taasi maxay ku imanaysaa? Taaratan likowni lafdi aladii fi lxadiidi gariiban cindahu. Mar waxay ku imanaysaa likowni lafdi, ahaansho uu yahay lafdiga aladii fi lxadiid, xadiidka ku sugani, hariiban, mid hariiba cindahu, isaga agtiisa, lafdi aanu macnihiisaba luqa ahaan garanaynin inuu yahay baaba dhici karta. Milu lafdi almusaabanati wاlmuxaaqalati wاlmukhaabarati wاlmulaamasati wاlmunaabadati wاlgharar. Ereyadaasi axaadiistii bay ku wada yimaadaan, kutubtii fiqigana way inagu soo marayaan, kutubtii axaadiistana way inagu soo marayaan. Halkaasaana dee sharaxoodu caan ku yahay. Halkan imika tusaaleyaalun baa loo keena, waxba ku habsaami mayno, lafdigun baa imika halkan loo socdaayo. Musaabana, nahaa rasul slam can ilmusaabanati, xadiidkaasaa u yimid. Maba garanayo musaabanada caalimkani waxa markaa laga wado, tafsiirkeediina ma soo gaadhin. Masaladii ay ka hadlaysay baa la weydiiyey, markaasuu markaa uu fadwooday inay bannaan tahay, dee way iman karaysa. Ama muxaaqaladii baa la weydiiyey, ama mukhaabaradii. Yani mukhaabarad markaa de lafdiga lama weydiin, lafdigeeda isagu ma garanaya, laakiin waxaa la weydiiyey maalan dhulkii baa la yidhi in la kireeyo ka waran oo lagu kireeyo wixii ka soo baxay qayb ka mid a. Markaasuu waa caadiye. Naha can mukhaabaratina wuu haya, laakiin macnaheeda lama socdo inay taa diideyso. Mulaamasadii waa saasoo kale, munaabadadii iyaguna waa buyuucdii bay ku tacalluqaan, hararkii isaguna buyuucdii bay ku tacalluqaa. Intuba waa waxay nagu soo maraanba dee kutubtii kolley minhaajka iyo waabay ku jireenba. Wuxuu ihi: ilaa gayri dalika min alkalimaati alghariibati alatii qad yakhtalifu alculamaau fi tafsiiriha. Maca gayri dalika wey, iyo waxyaalo kale oo kelmado ah ay culammaduna isku khilaafi karaan tafsiirkeeda. Iminka intan qaar badanoo kamida waa la isku khilaafsan yahay. Mukhaabarada tafsiirkeeda waa la isku khilaafsan yahay. Maxaa markaa mukhaabaro laga wada, maxaan se laga wadi? Musaabanada lafteeda hadal baa ku jira, muxaaqalada hadal baa ku jira. Markaa dee waxa weeye waa iman karaysa waxyaalo badanoo markaa alfaaddii nabiga, caraayaagii baa ka mid a alfaad axaadiidta nabiga alayh sala slam ku sugan oo macnaheedii la isku khilaafay. Wa kalxadiidi lmarfuuci, waxba tusaale waa xadiidkii marfuuca ah oo kale: laa alaaqa walaa cataaqa fii iqlaaqin. Laa alaaqa, furiin ma jiro, walaa cataaqa waa bifatxi lcayn weeyaan, citaaq sax maaha, citaaqeedu waa jamcu catiiq. Tan markaa xoraynta ama maaragtay xoroobidda waa cataaq, walaa sida alaaq oo kale. Walaa cataaqa, cataaqna ma jiro, fii iqlaaqin, haddii qofku muqlaq uu yahay. Iqlaaq hadduu jiro, alaaq iyo xorayni toona ma soconayso. Haddaba iqlaaqu waa maxay? Fa inahum culamadii qad fasaruu liqlaaqa, iqlaaqii waxay ku fasireen bilikraahi, saasay u badan yihiin inuu qasabkii yahay oo qofkii qasbanaa furiinna kama dhaco, xoraynina kama dhacdo ayuu noqonaya. Waman yukhaalifuhu, cidda markaa khilaafaysa, dee waaba maalan xanafiyadii oo le alaaqii mukrahu wuu dhacaya, laa yacrifu haada tafsiira, tafsiirkaa ma garanayo. Oo qaarkood iqlaaqa dee waxaabay ku fasireenba junuun baabay qaarkood sheegeenba, oo maaragtay waxa weeyaan xaaladda qofka caqligiisiiba aanu joogin oo miyir doorsoomo, maarata miyirkiisii aanu joogin ayay markaa marinayaanba xadiidkii. Oo xanafiyadii waxay leedahay alaaqu lmukrahi waaqic, wuu dhacay.
Xadiidkan markaa inaanay tasxiixinin iyo inay si kale u fasiraanba way imanaysa. Kuwo kaloo siyaabo kale u fasirina waa jiraano, hoosta uu idinku qoraya, walow aan filaya tafsiirka malaha junuunka in aanu sheegin mucalliqu. Wuxuu yidhi: wataaratan marna likowni macnaahu fii lugatihi wa curfihi gayra macnaahu fii lugati الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Waxa kale oo uu xadiidkii dalaaladiisa uu u khilaafayaayo, yani inaan xadiidka dalaala ku jirin uu u aaminaya, likowni macnaahu inuu ahaado lafdigan macnihiisu fii lugatihi isaga afkiisa uu ku hadlo, wa curfihi iyo curfiga dhulkiisaa ka jira, hayra macnaahu wax aan ahayn macnihii uu lahaa lafdigani fii lugati nabiyi sala allahu alayh ali wasalam wa curfihi. Wey waktigii nebiga lafdigani sidii loo isticmaali jiray si aan ahayn baaba hadda loo isticmaalaa. Marka dee isagu markaa caalimkii inuu ku fasiro lafdigii uu ka fahmo uun wixii waktigiisan jiray baa dhici karaysa, oo aanu laba soconin lafdigan macnihiisu inuu isbedelay oo waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ahaa. Alfaaduna way isbedeshaa oo yani waxa weeyaan macno loo yaqaanay wakti iyaa laga yaabaa wakti dambe in cagsigaba loo yaqaanaba ayaaba dhici karta. Marka waa in qofku maaragtay dalaalaat alfaadka taariikhdeeda iyo wakti hebel maxaa loo isticmaali jiray lafdigan iyo sidii uu ahaa uu dee tatabuc badan u leeyahay oo uu markaa raacraaco, ilaa haddii kale waxay imanaysaa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu si qaldan u fasiro. Wa huwa buu yihi caalimku yaxmiluhu wuxuu ku xambaarayaa un lafdigani calaa maa yafhamuhu fii lugatihi, siduu isagu afkiisa ka fahmayo. Markaa waa waxyaalaha dee ijtihaadkan dadka dambe darajatulijtihaad inay gaadhaan ay usii adkaanayso, ilan mar kastoo laga soo fogaado waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ereyadu dhadhankii ay lahaayeen iyo wixii laga fahmayey iyo curfigoodii wax badan baa iska bedelay. Marka caalimkii inuu ku fasiraa dhici karaysa xadiidkii wixii isagu uu fahmayey binaaan calaa ana alasla baqaau lugati, isaga oo dee isaga laftiisu cidlo kama duulaye, asalku waa inaan lafdigani dalaaladiisii aanu ka guurin oo luqadu inay baaqi tahayoo lafdiga madluulkiisii iyo macnihiisii hore uu lahaan jiray inuu weli leeyahay baa asala ilaa iyo ay caddaanaysa inuu isbedelay. Marka de waxa weeyaan lagu canaanan maayo, asalkiibuu ku socdaa inu lafdigani macnaha imikaba uu leeyahay uun inuu markii horena lahaa, asalkuna uu yahay inaan isbedelin. Markaa istisxaab maqluuba ayaa de meesha ka dhacayo, macnahan hadda lafdiga u yaqaano ayuu waktigii horena inuu lahaa uu ka soo qaadaya, laakiin wuxuu u kaashanaya asalkan kale ee ah alaslu baqaau luga wa cadamu tagayur ilmacna, macnuhu inaanu isbedelin ayaa dee asalku uu yahay. Kamaa samica bacduhum, sida qaarkood ba u maqlay aathaaran fi ruksati fi nabiid, axaadiis buu maqlay ruksaynaysa nabiidka oo maaragtay waxa weeyaan waxaan idiin diiday inaad maaragtay awaanida aad ku intibaadaan, yani waxa weeyaan waan fantabidu walaa tashrabuu muskiran, intibaadkiiyo nabiidkii waa laydiin fasaxay laakiin muskir ha cabina. Markaa nabiidkii baa laydiin fasaxaydii, fadannuuhu bacda anwaaci lmuskir, waxyaalaha qaarkood oo muskiraat ah ayay moodeen nabiidkan la fasaxay inuu yahay, liannahu luqatuhum, waayo luqadooda nabiidba waxay u yaqaanaan wax markii la badsado iskaar keenaya oo maaragtay dee waxa weya la garooriyey ama la yani maalan biyihii oo kale inta timir iyo waxyaala lagu daayey oo muddo maaragtay la khamiiriyey, markaasay markaa nabiid noqonaysa, wax la khamiiriyey weeyaan. Waxaa la khamiiriyey baana dee keenaya hadhow toole sakhradii keenaya. Marka de kaasaana nabiid la yidhaahdaa. Marka curfigoodii nabiidkuba wax uun haddii la badsado muskir noqon kara, laakiin aan intiisa yare aanay muskir ahayn ayay markaa u qabeen. Khamrina waxay u yaqaaneen wixii casiirulcinab laga sameeyo, reer Ciraaq oo kale casiirulcinab wixii laga sameeyo ayay u yaqaaneen khamri. Wixii kale ee timirta iyo biyaha la isku daray waxyaalahaasina nabiid bay u yaqaaneen. Intibaadki in nabiid la samaysto oo la fasaxayana way arkeen, in nabiid la samaysto oo la fasaxayana way arkeen, muskir ha cabinana way arkeen. Deetana wixii maxay isugu geeyeen? Waxay yidhahdeen wixii intaanu darajatuliskaar qadarka gaadhsiisan unbaad iska ilaalinaysa ee kabashada iyo inaad maaragtay waxoogaa aad iska yarka kabato qadar aan ku sakhraaminaynin Waa iska caadi halkii markaa ka keeneen kuufiyiintii wey, ilaa iyo qaarkood ay kuma sii talax tageenoo cidda markaa nabiidka diidda ay eryi jireen, oo qaarkood xataa in xadiidka culamadii xadiidkay qaarkood ahaayeen in markaa marka loo yimaado oo la yidhaahdo maarata inaan xadiid kaa wariyaan raba ayaa la weydiinaya nabiidka ma cabta. Hadduu markaa diido oo uu yidhaahdo ma cabo, waa la kicinaya, baxbaa waxba lagu sheegi maayo. Maxaa way awilanayeenoo waxay u arkayeen in ninka axaadiistii nabiga wixii ka sugnaaday inuu diidan yahay. Halkaasaaba iyaga maarata waxweyan qaarkood ka gaadhay. Waa tii markaa Yaxya ibn Maciin uu lahaa sharibahaa unaasun saalixuun biaathaar wa manacahaa aakharuun biaathaar. Dad saalixiina baa nabiidka cabbay oo aathaar bay ku cabbeen, kuwo kale oo saalixiinihina way diideenoo iyaguna aathaar, yani axaadiis buu ujeedaa, iyay ku diideen. Marka taas waxaa keenayey magacan nabiidka wixii ay ka fahmayaan iyo intibaadkani wixii ay ka fahmayaan baa keenayay. Liannahu luqatuhum buu yidhi, waa luqadoodi. Wainamaa huwa waxa weeyaan nabiidkan axaadiistu ay fasaxaysa maa yumbadu waa wixii lagu dhex daynayey biyaha, lagu dhex tuurayey litaxliyati almaai, biyaha si loo yar macaanay, qabla an yashtada weeye. Laakiin marka la cabaya intii aanu adkaan oo aanu heer uu wax sakhraamiye gaadhin ee uu yar macaaneeyo, marka waxoogaa la yar khamiiru yar macaaneeyo, laakiin aanu heer waxa sakrad keena aanu gaadhin, markaasaa marka axaadiistu ay sheegaysa. Fainahu jaa mufasaran, wuxuu yimid isagoo fasira fii axaadiida kaiiratin saxiixa, axaadiis fara badan oo saxiix oo kale ayuu ku yimid isaga oo fasiran. Wa samicuu waxay maqleen lafda alkhamri fi lkitaabi wasunna, lafdigii khamriga kitaabkii sunnahaba way ku arkeen iyadoo la taxriiminayo. Factaqaduu waxay aamineen casiira alcinabi nii'i, yaduma shadnee way iskuunsan tahay, casiira alcinabi nii, canabkii qaydhiinaa ee aan la karinin, casiirkiisii qaydhiinkaa ee aan la karinin ayay moodeen, almushtad ee adkaaday ee heer wax sakhraamiye gaadhay. Khaasatan lafdigan khamriguba kaa laga sameeyey casiirulcinabkaa sidiisii lagu daayey ee deetana khamiiray ee adkaaday ee deetana muskirka noqday inta aan la karinin inuu markaa kaa yahay, khamriguba inuu kaa yahay ayay markaa u aamineen, binaaan calaa annahu kadalika fi luqati, iyagoo ku dhisaya in luqada khamrigu ay sidaa tahay, waana wixii iyagu ay de ka fahmayeen ciraaqiyiintii. Wain kaana qad jaa haba ahaada mid ku yimid min alaxaadiisi, axaadiisaa ka yimaado axaadiisu kaiiratu saxiixa, axaadiis fara badan oo tubayinu sheegaysa ana alkhamra smun likulli sharaabin muskir, khamrigu sharaab kastoo muskira in de waxa weeyaan khamriguba uu ahaayo, dee kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamu ayaaba dee saxiixa ku sugna. Wa taaratan mararka qaarkood likowni lafdi mushtarakan aw mujmalan, waxa markaa ay arrintani u dhacaysay lafdigii oo ah mid markaa dhowr macno ka dhexeeya, ama mid mujmalba oo maqsuudkiisii aanu waadix ahayn, aw mutaradidan bayna xaqiiqatin wa majaaz, ama mid xaqiiqadii iyo majaaskii u dhaxeeyo labada kii la doonayey aanay caddayn. Fayaxmiluhu wuxuu markaa caamilkii caalimkii uu ku xambaaraya cala alaqrabi cindahu, isaga agtiisa sida markaa ay u badan tahay. Mushtaragii labada macno ay isku haysteen labadii mid baa isaga agtiisa rajaxnaanaya, kiiba ku fasiraya. Kii mujmalka ahaa isaga sibuu ula badanaya, sidiibuu ku fasiraya. Kii xaqiiqadii majaasku ay isku haysteen ama xaggii xaqiiqadiibuu u badanaya ama xaggii majaaskiibuu u badanaya. Wain kaana almuraadu huwa alaakhar, iyadoo ay dhici karayso in muraadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka kalaba yahay oo dee markaa khayrkii uu ogaanayo, qaraa'in kale iyo adilo kale uu ku ogaanayo. Kamaa xamala jamaacatu min asaxaabati radia allahu canhum, sidii kooxo saxaabada kamidiiba ay ugu xambaareen fii awali lamri, arrinka bilowgiisii, alkhayط alabyada duntii caddayd iyo walkhayط alaswada duntii madoobeed, cala alxabli xadhig bay ku xambaareen, xadhkay soo qaaday. Markaasay deetana laba xadhig dee wadinka Cadiy bn Xaatim radia allahu tacaala canhu garanay. Markaa malaha de cid kaloo laga soo guuriyaa maba jirta, laakiin riwaayaadka xadiidka qaarkood baa waxaa dhacay fakaana rijaalu ida araaduu sawm rabata axaduhum fii rijlihi alkhayط alabyada walkhayط alaswada walam yazal yaakulu xataa yatabayana lahu ru'yatuhuma. Rag saxaabadii kamida ayaa laba xadhig lugaha ku kala xidhanayay, mid madow iyo mid cad. Deetana wuu iska cunayey, lugahiisaana wuu eegayey. Marka labadii khayd uu kala arko, tii caddaanku ku xidhnaa iyo tii madowgu ku xidhnaa uu kala garto, markaasuu deetana uu markaa joojinayay.
Markaa rijaalun buu ka cabiray, fakaana rijaalun, lakiin aduu rijaasha cid la magacaabay mayna arag, Cadiy bn Xaatim mooyaane. Cadiy bn Xaatim radi allahu canhu ayaa arrintaa la magacaabo, de isagaaba weriyey inuu arrintaas samey, lakin isagu inuu markaa hoos dhigtay barkinta ayuu sheegay. Waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee culamadii kalena kaba sii awleysan. Wa kamaa xamala aakharuuna, sida ay ugu xambaareen kuwo kale, qowlahu famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum cala alyadi ila alibit, in gacantao dhan la masaxayo tayamumka ilaa iyo alaa kilaakisha, ilaa garbaha. Oo iyadana dee Camaar radia allahu tacaala canhu ayaaba warinayayoo waxa ay markaa famasaxuu biha wujuuhahum wa aydiyahum ila almanaakib. Kolkii aayaddii ay soo degtay oo qisadii intay dhacday Caaisha radi allahu tacala canha ay kuusheedii weyday, ee deetana ciidankii la joojiyey, ee aayaddii ay soo degtay dadkii la yidhi hala tayamum famsaxuu biwujuhikum aydikum ay soo degtay, ayay saxaabadii dee intan o dhan ba gacan baa la yidhahdaa soo maha, ayay markaa ilaa iyo aabaati ay qaarkood masaxeen buu leeyahay. Famasaxuu biha wujuuhahum waaydiyahum ila almanaakibi wa min butuuni aydiihim ila alaabaati. Marka xaggii dushiina way masaxeen ilaa garbaha, hoostiina way masaxeen ilaa kilaakisha ay gaadheen, ay gaadhsiiyeen. Marka taasina iyaduna dee saxaabadii ay ku dhacday, keyrkood waa ka awleysan yahay wey. Wa taaratan mar kale likowni dalaalati min annasi khafiyatan, waxay arrintaasi u dhacaysaa in naska dalaaladiisii ay tahay mid qarsoon oo aan waadixba ahayn, culamada qaarkood waadix u ahayn. Faina jihaati dalaalaati alaqwaali muttasicatu jiddan, ereyadu dhinacyada ay wax inaga tusiyaan way fara badan tahay, oo mantuuqii bay noqonaysaa, mafhuumkii bay noqonaysaa, ishaaradii iyo tambiihii, iqtidaagii, waxyaalo fara badan baa dalaalaadkii waa noociye badan yahay. Ishaaradii Ibnu Cabaas idaa jaaa nasrullaahi walfatxu buu ka fahmay in nabiga calayhi sala sl ajashiisii ay dhowdahay, meel alla meel ay kaga jirtaana ma jirto, waad dhimanaysaa ama waxbaa kugu soo socda, meel alla meel ay kaga jirtaa ma jirto, haddana wuu ka fahmay soo ma. Cumarna radia allahu tacaala canhu dee waa uu ku waafaqay. Marka jihaatu dalaalaati alaqwaal muttasicatu jiddan yatafaawatu annaasu fii idraakiha, dadkuna way ku kala sareeyaan fahankeeda. Wa fahmu wujuuhi alkalaam, hadalka wejiyadiisa iyo macnayaashiisa fahankoodu bixasabi minaxilxaqi subxaanahu wa mawaahibihi, waxay kala tahay oo loogu kala duwan yahay sida loogu kala duwan yahay Ilaahay minxooyinkiisa iyo deeqihiisa uu bixinayo iyo galladihiisu siday u kala duwan yihiin, qof walba inta uu ka siiyey ayaa de hadalkii loo kala fahmaya. Oo Ilaahay dadkii si uguma wada galladaysanin fahamkii, nicmooyinka uu dadka wada siiyo isku mid ma aha, saasay markaa dadkii ugu kala duwan yihiin fahamkii hadalka. Wa fahmu wujuuhi alkalaami, hadalka wejiyadiisa iyo markaa yani waxa weeyaan dalaalaadkiisa iyo duruqdiisa iyo macnayaashiisa fahamkeedu bixasabi minaxilxaqi bay tahay subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala minxooyinkiisu kolba sida ay tahay iyo wa mawaahibihi galladihiisu sida ay tahay iyo qof walba heerka uu joojiyey ayay markaa noqonaysa. Uma qad yacrifuha arajul, qofku markaa dalaaladii lafdiga wuu garan karaa min xayu alcumuum, xaggii markaa lafdiga cumuumkiisii wuu ka fahmi karaa. Walaa yatafatanu likowni hada almacnaa daakhilan fi dalika alcaam, laakiin haddana isagii oo lafdigii fahmay oo cumuumkiisii fahmay ayaa waxa u dhuumanaysa in lafdigani ama ereygani ama masaladani macnahani, yani masaladan baa laga hadlaya, in ay cumuumkaa gelayso. Lafdigii wuu garanaya inuu caam yahayna wuu fahmaya, cumuumkiina wuu ka fahmaya, laakiin waxa u dhuumanaysa masaladan gaarka ihi in ay halkaa soo hoosgelayso, taasaa ka qarsoonaan karta. Uma qad yatafatanu lahu taaratan, waxaa dhici karta inuu fahmo masaladani inay halkaa hoos tegeyso, uma yansaahu bacda dalika, markaasuu haddana mar kale ilaawey. Waanay dhacdaa. Waxaa arrintaana aad markaa u dareemaya qofka fiqhiga daqaa'iqdiisa ku mashquulsan. Marar fara badan masale daqiiqa ayaa waxaad saad u baadhaysa, waxaa kuu soo baxaysa masaladani inay cumuumkii masale kale oo caan ahayd ay hoos tegeyso. Haddana mar kale ayaa aad masalada adiga laftaadiba inaad ilowdo, war horta meel bay hoos tegeysa, meesha halkay ahayd inaad markaa daydaydo ama aad iskaba ilowdaba inay meel kale hoos tegaysay ayaaba dhici karaysa. Wa haadaa baabun waasicun jiddan, Waxa weya waa baab aad u ballaaran, laa yuxiitu bihi ila Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala unbaa koobi kara. Waqad yaglatu arajulu, qofku inuu markaa qaldamo ayaa dhici karta, fayafhamu min alkalaami, hadalka uu ka fahmo, maa laa taxtamiluhu lugatu alcarabiya, wax aanay xamilaynba af carabigii alatii bucisa arasuulu sala allahu alayh wasalam biha, af carabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray wax aanay xamilaynba inuu mararka qaarkood qofku ka fahmo ayaaba dhici karta, oo dee maaragtay meel aan xujaba ku jirin, wax alliyaalo wax markaa dalaalo oo halkaa kaga sugan aanay jirin, inay mararka qaarkood culamada qaarkood ay de uba daliishadaan baa dhici karta. Waa kii Imaam Nawawi lahaa: wa an talida amatu rabbataha. Xadiidka imaamaani cadiimaani jaliilaani, laba imaam oo waaweyn ayaa si isku cagsi ah u daliishaday. Midna wuxuu u daliishaday in ummahaatul awlaadka la iibiyaa inay bannaanta, midna wuxuu u daliishaday cagsigeediio in la iibiyaa inaanay bannaanayn. Marka dee labada mid baa ama labaduba lafdigii markaa carabigii shaqaba kuma laha wixii lafdiga uu keensanayay, ama ugu yaraan mid baan kulaha, suuragal maaha lafdi keliyihii inuu shay iyo didkiisii labadiiba uu daliil u noqdo, wax markaa suuragal ah maaha. Marka way dhici kartaa in culamada qaarkood mararka qaarkood wax ismoodsiiyaan, wax istusiyaanoo uu markaa waham ku dhaco, deetana uu ismoodsiiyo in halkani ay taa sheegayso, laakiin binaagii carabiga ahaa iyo siyaaqii carabiga ahaa aanu marnaba macnaha noocaasa aanu keenaynin. Asabab asaabic ictiqaaduhu anlaa dalaalata fi lxadiid. Halkaas ku joogay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.